War degdega oo hadda soo dhacay: ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee Harimcad oo la wareegay Daljirka Dahsoon iyo ciidamada sirdoonka Soomaaliyeed oo soo helay xog ku aadan in maalinta Jimcaha ee la sheegayo mudaharaadka in halkaa qaraxyo la maleegayo oo shacabka Soomaaliyeed halkaas dhibaato weyn loola damacsan yahay. Waa war xasaasiya oo deg dega. Fadlan haddii kusoo gaaro barnaamijkaas, sii share garow, gaarsi shacabka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaaka Caftax Boodhari. Laalaaba oo halkaad igala kulantaane barta dagalka YouTube-ka ku leeyahay Caftax Boodhari. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe saarto, furagan break saa noqotid qofka ugu horeeya ee la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. War xasaasiyaan idin hayaa: Daljirka Dahsoon oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee Harimcad sida khatarta u tababaran ay la wareegeen, iyo warar lagu kalsoon yahay oo sheegaya isu soo baxa iyo magaraysaa mudaharaadka ay ku dhawaaqeen kooxda mucaaradka ah maalinta Jimcaha ah, in halkaas waxa weeye shacabka halkaa isugu yimaada dhibaato weyn in la gaarsiinayo oo qaraxyo iyo dee dadkii awalba doonayay in ay magaraysaa problem ka dhaco qaranka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho Cadday, ay halkaas waxa weeye ay maleegayaan inay ka faa'iidaystaan mucaaradka iyo dowladda oo ishaya iyo shacabka halkaa kusoo baxaya in halkaa dadka Soomaaliyeed lagu laayo. Waana kasoo horjeednaa arrintaa haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Wax loo dulqaadan karana maaha in ummad Soomaaliyeed iyadoo siyaasiyiin isbaacsanayso. Nin dan leh, nin dan leh wuxuu yidhi: "Digliya kala badan dadweynuhu qaadka dayaysaan dushuu maray dusha." Eegay, digle iyo kala badan dadweynuhu waxaad dayaysaan dushuu maray. Shaksi qof waxa uu doonayo in ummad dhan iyo dad dhan oo Soomaaliyeed oo shicib oo masaakiin ah in magaraysaa looga faa'iidaysto, halkaa lagu laayo oo daalimiin laayaan oo qaraxyo iyo musiibo yani ummadda Soomaaliyeed loo geysto halkaas, waxaa weeye dhibaato iyo tacsi aan halkaa usoo fadhiisano waa kasoo horjeednaa haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed. Anigu waxaan ku hadlaa afka shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ayaan ku hadlaa. Arrintaasaan doonaya marka inaan idinla wadaago, idinta fatiro, deedna aynu wax ka nidhaahno. Sii share gara barnaamijkaas dug soo gaaro. Maalinta Jimcaha waxaan u balansan yahay in Daljirka Dahsoon mudaharaad laga abaabulo oo ay abaabulayaan kooxda mucaaradka ah ee waxa weye dowladda hadda jirta ee Nabad iyo Nolol ka soo horjeeda. Ma xuma, mucaaradka iyo mu'ayidku labaduba way jiraan, laakiin hashu hadday maqaarka diidan tahay daldalool bay ka egtaa buu yidhi ninkii jirana. Wuxuu yidhi: "Meelaan rabay roob ma igu helay?" Yaa reer uu doonayey oo gabadh ka doonayey ayaa agtiisa isagoo maraya roob ku da-ay. Markaasuu yidhi: "Meelaan rabay roob ma igu eryaday?" Siduu u cararayo gurigii daf yidhi. Markaasaa gabadhii is arkeen, markaasaa roob baa da-ayo, soo gal kas oo shaah kuu loo shubay. Markaasuu kii uldoogsaday yaa oo qaaday heestii "Indhahaa ku doogsada qalbiguna kasii daran", heestii hayd buu qaaday. Marka haatan "Meelaan rabe reeb ma igu helay" ayay taagan yihiin nimankii daalimiinta ummadda Soomaaliyeed dabargoyn jiray ee layn jiray, iyo Kenya leh oo waxa weeye cadow Soomaaliyeed leh oo Imaaraad leh oo cadowga ummadda Soomaaliyeed leh. Nimankii qaraxyada soo maleegi jiray jaanis bay maanta rabaan inay halkaa ka helaan, laakiin dowladda Soomaaliya iyo ciidamada sirdoonka iyo ciidanka booliska, gaar ahaan kuwa Harimcadka la yidhaahdo, ayaa Daljirka Dahsoon saacadan aadinla hadlayo la wareegay. Waxaase su-aala oo isweydiin u baahan: ninka doonaya inuu mudaharaado, ninka doonaya inuu kursiga nin ka riixdo, ninka doonayaa inuu xil qabto, ninka doonaya inuu madaxweyne noqdo, ninka doonaya inuu wasiir noqdo, ninka doonaya naftiisa wax la doonaya, shuruudda ku xidhan waxaa weeye waa inuu xaaskiisa keenaa kow, waa inuu hooyadii keenaa hadday nooshahay laba, waa inuu eedadii keenaa saddex, waa inuu gabadhiisa iyo wiilkiisa Ingiriiska iyo Maraykan iyo Canada iyo Kenya iyo Kuuriya iyo Uganda iyo Turkiga ku raaxaysanaya gawaarida kala jiidan wata eegay ee baadhiyada samaysto aynu garanayno, waa inay Muqdisho yimaadaan, waa inay Daljirka Dahsoon yimaadaan. Nin kasta oo mucaarad ah oo madaxweyne doonaya, wiilkiisa iyo gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo eedadii iyo hooyadii iyo walaashiiba waa inuu meesha keenaa. Markaasaa mudaharaadku wuxuu noqonayaa mudaharaad xalaala. Markaasa haddii la wada dhimanayana la wada dhiman, haddii la wada noolaanayana la wada noolaan, haddii sharaf la gaaraya la wada gaadhi. Danta aad leedahay iyo muraadkaad leedahayna nin yaho markaasaad gaadhi kartaa. Laakiin gabadh miskiina oo Muqdisho joogta oo waxa weeye allaheeda u macsuum ah oo aroortii ka lahda Iyo hooyo aroorti ka lahda iyo aabbe xamaal tegay oo ubad ka tegaya inaad soo kaxaysid oo Daljirka Dahsoon keentid oo halkaa milicdu ku dhacdo, idinkuna aad meesha ka maqantihiin. Yaa idinkuna idinkoo haddaad timaadaan xitaa idinkoo ciidan wata oo staff wata oo waxaweye hareerahaasaan idinka taagan yahay ayaad waxaad imanaysaa Daljirka Dahsoon. 5 daqiiqaad taagnaanaysaan, dadkuna 2 saac bay idinka soo horeynayaan, 4 saacna way idinka dambaynayaan. 6daa saacadood qoraxdaa dadka ku dhacaysa, milicdaa ku dhacaysa, waa gaajaysan yihiin, waxba ma haystaan, abaal umaydan gelin, wanaag hore uma samayn, guryo umaydan dhisin, isbitaal lama siin, iskuulaad bilaasha maydan siin. Bal maxaad rabtaayoon kugu raa? Waxay tiri gabadhii heestay: "Aan ku daba rucleeyo kugu daba rafaadaye, kaan rabay ma haysaa? Aan ku daba rucleeyo kugu daba rafaadaye, kaan rabay ma haysaa?" Maxaad u qabatay dadkan Soomaaliyeed oo aad soo saaraysid ood leedahay soo baxa mudaharaada? Maxaad u qabatay? Maxaa tartay? Wuxuu yidhi siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan. Maxaa tartay dadkan? Biayi wanaag aad tartay? Haddayse dhintaan oo waxa weeye la qarxiyo oo nimankii daalimiintahaa iyo Imaaraad iyo Kenyaan iyo cadow Soomaaliyeed iyo calooshu shaqayste iyo tuu ka faa'iidayso, biayi dambin qutilad? Maxaa lagu dilay oo ku dhinteen ay galabsadeen? Xaaskaagii iyo gabadhaadii quruxda badnayd iyo wiilkaagii quruxda badnaa ee camanka yeeshay tun, caruurahood waxay leeyihiin tuban, halkaasuu ka bilowdaa tunkooda. Sidii gabadh waxaan maqli jiray gabadhaas gabadh qurux badan oo cabaariyay leedahay, cabaariyo. Gabadhu markay naqnaq tahay, qurux badan tahay, halkaa cabaariyay ku leedahay. Markaasaa loo qaada habka luqunta laafyaha halkay timuhu gaadhe. Gabdhihii heesaha loo qaadi jiray oo Axmed Mooge lahaa: marisirimadaysa mase waa dogsiisaaye, dibnaha maysa saartaan yaa dooqu heli jiraaye. Kuwii loo qaadi jiray eegay ayaad dhasheen. Ma fahmaysaa? Wiilashiinuna halkaas, halkaa, halkaa, halkaa ka bilaabataa ilaa iyo halkaa. Gabdhuhu halkaasay cabaariya ku yeeshaan, carruurtiinu dhowr iyo toban laalaab bay halkaa kuleeyihin, ilaa qanjahay joogaan. Yurub bay idiin fadhiyaan, Maraykan bay idiin fadhiyaan, Canaday idiin fadhiyaan, Turkigay ku raaxaysanayaan. Guryo waxaad u dhisteen baraagale, baraago lagu dabaasho, yaa barkado beach lagu dabaashaad guryaha ugu samayseen. Barkada iyo guriga inta dhexaysana mukeyf kuleyla baad xilliga qaboobaha u geliseen, xilliga kuleylahana mukeyf qabow baad u geliseen. Jalaatay dhuuqayaan, bishiimihii baa casaaday. Hooyada Muqdisho joogta ee miskiinta ee caanaha iibisa ama hilib leyda aad doonaysaa inaad Daljirka Dahsoon keentid, adigoo dhacay oo dalkeedii cunay oo xaqeedii cunay oo cashuurteedii qaatay. Haddaad wanaag u geli lahaydeen oo isbitaallo u dhisi lahaydeen oo waxa weeye sharaf siin lahaydeen oo iskuulaad siin lahaydeen oo lacag siin lahaydeen oo Muqdisho iska daa, dalka kale intiisa kale iskaba daaba, caasimadii qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho ah haddaad xun ka qaban lahaydeen, isbitaallo u dhisi lahaydeen, wadooyin u dhisi lahaydeen, stadiumka furi lahaydeen, tiyaatarka furi lahaydeen, nabad iyo sharaf aad ku noolayn lahaydeen inta Muqdisho joogta, dhowrka milyan ee Muqdisho jooga keliya hadday waxbarasho iyo biyo nadiif ah iyo caafimaad ay heli lahaayeen ood wuxuun dhaqdhaqaajin lahayd, waxna bay ahaan lahayd. Markaasaad waxaad doonaysaa adoo xaaskaagii iyo cunugtaadii iyo gabadhaadii iyo wiilkaagiiba raaxaysanayaan oo multi millionaire yihiin oo adduunka ku nool yihiin oo Ferrari iyo BMW saa u kala jiidan iyo Volvo ay wataan, inaad gabadh miskiin oo Soomaaliyeed Daljirka Dahsoon intaad usoo saartid tiraahdeed mudaharaad, deedna halkaa dhibaata ka dhacdo, gabadhaa dhimata, maxay ku dhimatay? Hadhowna waxaa loo waxaanu cambaaraynaynaa qaraxii ka dhacay Daljirka Dahsoon ayaanu cambaaraynaynaa, dowladda amniga sugu weyday. Xataa maaha dowladda ka dambeysay, Farmaajaa dilay. Xitaa hadday dhahaan Farmaajaa dilay ama dowladdaa dishay ama ra-iisul wasaare Rooblaa dilay ama guddoomiye Mursal baa dilay, war xitaa waaba loo qaateene. Waxay odhanayaan dowladda Soomaaliya waxaanu ku cambaaraynaynaa inay shir jaraa'id baan qabanayaa anigoo ah siyaasi Madrige haye, waxaan ku cambaaraynayaa dowladda Soomaaliya, Farmaajo garwadeenka ka yahay iyo ra-iisul wasaare Roble, inay ay ku fashilmeen amnigii. Waa cambaaraynaynaa. Waa cambaareeyey, laakiin imisaa dhintay maad garanaysaan? Markay u yar tahay 20 bay ka kogtay, 40na waa dhaawac, 10na waa la laayahay, khasaaruhuna waa maku soo daray. Reero dhan baa indhahoodu dam noqonayaan, Reer dhan baa wiil u ka lahaa, kaa markii qarax kaga dhaco ama uu dhaawacmo, reerkaasi waa ku daayey. Waa halkii cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Wuxuu yidhi: xaqii koos baa ku dhacay, kaballadii baa jajabay, been baa loo kaba iladay, firqaa loo kala tartamay, waxay keli doonaysiiyo col baa loo kaday shacbiga. Qof keliya wuxuu doonayo ayaa ummad Soomaaliyeed oo soddomeeya afartaneeya maalin walba ku baxaysa. Daljirka Daahsoon waxaanu kusoo gudbinaynaa mucaaradka haddaanu nahay waa mudaharaadaynaa. Mudaharaadkeedee? Waa halkii Cabdi Haybe, lacagtaydiisi lacagteedee, dahabkaygiisi dahabkeedee, waray meherso meherkeedee. Marka mudaharaadkeedee waa mudaharaad dan leh, waa mudaharaad la doonaya dad Soomaaliyeed in lagu laayo. Waran waxaa iga qaylisiinayon ka hadlaya cawi dadkaa Soomaaliyeed halkaa imanaya ee masaakiinta ee maqadaama dhargaanka ee 30-ka sano burburka ku noolaa ee caafimaadka aan haysan ee aan nolosha wanaagsan haysan ee qutulyoonkooda raacda ee waxa weeye cidna aanay u tudhin ee cid maanta wax u awooda aanay jirin ee meel walba saa laysu haysto, inaad u soo bambaxdaan nin isagu danaystay, nin isagu dhargay, nin isagu lacagaystay, nin isagu waxa weeye carruurtiisii Turkiga ku nooshahay, Uganda guryaha uu ku samaystay aada yaabaysid, Kambaala iyo Kenya wuxuu ku leeyahay aada yaabaysid, oo ay xaqaagii tahay. Soomaalida mid kalaan la yaab, mid kalena waa idinku darayaa. Dadkaygaa tiina waa idin jecelahay, mar walba inaan idin baraarujiyo runta waa idinku celcelinayaa ilaa aad ka qaadataan sida iyagu beenta idinku celceliyaan, ilaa aad dhagihiinila qabsateen. Waxay idinku shubeen baan idinka shubaya. Wax yara dhegaysta. Dulmane, ma waxaad aragteen dulmane dulmane haysta, dulmane dulmane haysta? Caawa haddii waxa weeye 17 xabo lagugu dhufto ama gurigaaga aan kaara marsiiyo oo dukum daakum ka dhigo anu oo guriga kugu xiga aan laba daaqadood keliya kala baxo, kii baad u tagaysa, waxaa leedahay: "Boodhari, aniga gurigayga waa wada dumiyey, adiga laakiin daaqaduhu kaa jajabiyey." Maxaa dhacay? Sabab iyagiibaa is haysta. Kii dhibaatada u geystay ama wax ku sameeyey doonan maya. Nimankan siyaasiyiinta is haysta ee waxa weeye dowladda maanta isku haysta, ama ha kala gardarnaadeen ama ha gar lahaadeen ama ha noqoto Cali Garle, Caydiidna garle, Allah u naxariiste, waxay doonaba ha noqotee, eesh kusag adiga maxaa kaaga kadhiisha? Adiga maxaa kaaga kadhiisha? Adiga kii wax ku tara, kii isbitaalku siiya, kii nabadaada soo celiya, kii niyadda ku dhisa, kii dowladnimo kuu muujiya, kii ciidan kuu sameeya, kii nabadaada ilaaliya, kii waddooyinka ku hagaajiya, kaa taageer, taageer, dantaadana qabso. Adduunku waa sidaa, shacabku dantooday u kacaan, laakiin dadka qura ee dan nin leeyahay u kaco waa ummadda Soomaaliyeed. Nimankan maanta mucaaradka sheeganay madaxweyney wada rabaan, waa ognahay. Madaxweyne hadday noqdaan nin walba tiisu ku cayuuqayaa, waa ognahay. Rag inagu cusub maaha, wayna soo mareen. Farmaajo berri hadduu isa soo sharaxo oo madaxweyne isu soo sharaxo, wuxuu yahay waa taqaanaa, ama xumaan ku aqow ama samaan ku aqow, waa ninku soo maray. Sidoo kale madaxweyneyaasha hore waa rag ina soo maray, wasiiradu waa rag ina soo maray. Anigu kama hadlayo mucaarad kanaa saas iyo kaasaa saasa. Anigu marka ay shacabka taagan tahay, shacabkaan la damqadaa, shacabkaana ka hadlaya. Wuxuu yidhi: ma danayn, ma dabagelin, in dhoweyd ma daabicin deelaydii maansada, mana tumin durbaankan tuugada ku degi jiray, dabinkiina maan dhigin, ma dawaafin godadkaan heelada ka dari jiray, darabkiina maan ridin buy. Ha yeeshee shacabkayga daaquud markuu dacallada ka soo maro dib uma hamrado oo ma daydayo odhahdee maalintaa darkeediiyo doobigeedu buuxsamo, suugaan damiirkiiyo dareenkooda kiciso, badda dacalka weyn iyo diridaa ka adag baan abidkayba diri jir. Daa-uus iskala bixi, daawashana isugu filan, waxse dilay qabkiisii nabar loogu dawgalay, wankii dibirka weynaa dogobkii ma lagu xidhay, doolaalafaankiiyo kibirkiis dabayil dardhayaa maxaa helay? Shacabka Soomaaliyeed ayay la hadlaysaa maansadani. Suugaantu waa tusaale iyo waxa weeye iyo magaranaysaayey hoga tusaalayn iyo magaranaysaa muujin iyo caddayn iyo markhaati nool wey. Caqliga inaad ka shaqaysiisid wey. Cilmiga maxay tahay heesta? Maxay ahayd? Cilmiga ha lagu dhige, caqliga kaashaba la yidhi, cawoy maalin baa la yidhi, cagow socod. Caqliga kaasho, waa inaad caqliga ka shaqaysiisaa. Maxaa Daljirka Daahsoon adiga kaa yaal? Keebaa kuu dana? Yaa wax kuu qabtay? Raggan abuurka afka ka sii daynaya dan bay leeyihiin. Ya intay hore u haystaan inay laba jibbaaraan bay doonayaan. Carwa kaase ragga mucaaradka iyo ragga waxa weeye siyaasiyiinta Meel kasta ha joogo, gobol kasta ha joogo, mid hore iyo mid dambaba, car waxaad istustaan nin siyaasiya oo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo ilmaadaradii iyo walaalihii wata. Tun bay le tuman bay yeesheen, tuman wanan, wiilal iyo gabdho korkooda saa looga dhaashanaya. Ya islaan waxaad arkaysaa cunuga dacalka saa ugu sito oo gaajaysan yahay oo naas soo siino, ay yaaban tahay oo dirac jeexjeexan siito, gaajaysan oo indhaha boodhka kaga dhacaya, beled muruuf isagoo wato, afar gaari heraraha ka marayaan, doolar jeebka ugu jiro, liinkaadsiiya buu soo degaya. Markaasuu leeyahay Farmaajo waa inuu Villa Soomaaliya ka soo baxaa sida ugu dhaqsaha badan, haddii kale United Nationka iyo commissionka iyo khalkhalka waxaan u sheegaynaa iyo ilmo IGAD iyo African iyo kuku manyunyu ayaan u dacwo. Intaas oranaya 5 minute ka badan kula joogi maayo. Markuu sidaa gaariga u galana, xaba sharaabaa loo dhiibaya, gacan yara u fadhiya, gabar yar oo dhaylaa baa la socto, ho ho mudane baa loo rayaa, bahal yar cocktail iyo adduunyo, waa soo daasha, waa soo xiiq fayn baa saa lagu tuday, xaaxdan oo loo shidayo. Adiga maxaa kuu dana, yaa miskiin? Adiga maxaa kuu dana? Isaga cocktail baa la siiyey. Gaariga markuu kasoo degaya 5 minute buu khudbadaynaya, kan ugu badan 5 daqiiqu khudbadaynaya. Gaariga markuu galana cocktail baa kaga horeeya, keeg yar baa la siinayaa, xaafaduu tagaya, dhaylaa u qalan, wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo gaajaysan oo qaad cunay oo qorisaa ula iyo gaajaysan baa iridka ka ilaalinaya. Adduunka waa laysku dul nool yahay. Adigu dulmanaa tahay, adigu dhibanaa tahay, adigu aakhirana wax kuu jira Ilaahay baa og, adduunkana saasaa ugu rafaadsanta. Isagu laakiin waa daalin adduunka ku raaxaysanaya. Damiir yeesha, damiir yeesha, caqligiina ha shaqeey. Dowladda Soomaaliya iyo ciidanka qaranka Soomaliya waxaa leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihin, aad iyo aad baad umahadsantihin. Sidaa Daljirka Daahsoon nooga ilaaliya. Ninkii isagu mucaarad, hadday nimankaas mudaharaad samaynayaan, iyaga iyo xaasaskoodu ha yimaad, xitaa staafkooda soo kuma kalsoona staafka ay leeyihiin iyo ciidanka haystaan inay xaasaskooda iyo ciyaalkooda keenaan. Ninkii dalkiiyo dadka ka naxaya waa inuu xaaskiisa iyo carruurtiisa Daljirka Daahsoon keenaa, waa inay mudaharaadaan, waa inaanu aragnaa ciyaalka cabaaryaha lahaa ee bishimaha gudguduudnaa oo inta ciridii iyo qoraxdii iyo boodhkii ku dhaceen indhaha ka mirig mirigsiinaya, markaasaanu ogaanaynaa. Laakiin gabar miskiin oo Bakaaraha shaa ku iibinaysa ya ama Kaaraha saaka kasoo galahday ama Hodan maqaxyar ku haysata baa la dhibayaa. Eegey, digtoonaada, digtoonaada ummadiya Soomaaliya. Dowladda Soomaliya waa ku mahadsan tahay, inaga ilaaliya balaayaha ku dhacday. Annagu qarax taafad uma hayn iyo dad ma tacsi baan halka usoo fariisan karna, ma wacyigelin iyo arrimo bulsho iyo qamshax qamshax kale aanu rabnaay. Maalin walba naxdi joogtaa baanu doonaynaa. Sii sheergara barnaamijkaas hadduu soo gaadho, qoor iyo xidho ka dabagaalnay, sii sheergaro, gaarsiin shacabka Soomaaliya. Xerteeda caashiqaad baa idiin salaamaya. Salaanta maanta waa idinka ilaawa, waa kacsanaa, waxbaa ii muuqday. Fadlan waxaan idinka codsanaya channelkana inaad subscribe ka saartaan, furta gambaleeg saa noqota qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka. Waa walaaka Aftax Boodhari, waa xaqudirirkii, waa Daljirkii muuqday, Daljirka Daahsoon haddaa maqasheen, waa kan Daljirkii muuqday, waa muuqdaa. Anigu saasaan u hadlayaa. Eegay, khayr iyo baraka idin rajeynaya. Taniyo taduu kulmi doono warsanina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.